Sidii marka hore aan ahayn iyo maanta sidaan nahay waa kaaf iyo kala dheeri. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore cunugtan waxba may arkayn, isha oo kaliya ahayd, dhow dhow way ku socotay. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin, farxad baan dareemaynaa. Gabadhayda isheeda aad iyo aad bay iigu fiican tahay.
In ka badan 600 oo qof ayaa ka faa'iideysanaya indhafiiqan bilaashku ay xeryaha sanadkii toddobaad ka fulinayaan qaar ka mid ah qurbo joogta ka dhoofay xeryaha ku sugan waqooyiga Ameerika iyo qaybo ka mida Kanada.
Daawadan maanta lidin sii waxay socon doontaa 2 bilood. Haddii hadda gaariga kaga dhex dhinto, in lasoo gado waaye.
Dadkii indhafiiqa ka faa'iideystay ayaa ka mahad celiyay adeega loo sameeyey.
Cabdi Cali baa la yidhahaa. Ani Xagar Dheer baan ka imaa. Wiilkan baa indhafiiq usoo qaatay, indhihina waa liigu fiiqay, waa u fiican yahay dheheen. Hadda waxay dheheen isha way u fiicnaan u
Aniga oo Canab Raabi ah oo maxaan ku idhaahdaa dadkii indhaha loo qalay ka mid ah oo maxaan ku idhahdaayey aad iyo aad ugu faraxsan shaqadana loo qabtay. Kuwii Allihii horta dadkan oo dhan abuurtay yaa mahadda iska leh. Aakhariyo adduunba kuwii orday ee lacagta bixiyey iyo kuwii dhakhaatiirta ahaa iyo kuwii kale oo garab ordahayey, intii noo shaqaysaba Ilaahay aakhariyo adduunkaba khayr hala kulmiyo. Aakhira filjanna, adduunka filnimca Allaha siiyo. Ubadkooda iyo iyagaba Ilaahay idinkiisa cadowga Allaha ka daboolo. Markii qabriga la galo kulligeen waa u baahanay naxariis Allahayna siiyo. Ma noolaanayne indhahan waxa ku arkaynay iyo nuurkeenna hadduu noo soo noqday, iyagana Ilaahay idinka iimaan u soo noqdo oo fara badan Allaha siiyo iyaga iyo ubadkoodaba. Naxariis waasaca, aakhira filjanna, adduunka filnimca, risiq waasaca, janno wasiilo, janno firdowso Allah ugu bishaar.
Aniga 80 jir baa ah. Ishan alxamdu alshukri almulk, Ilaahay baa mahadle. Waxba ma arkaynin, saakana si fiican baa waxaa u arkaa. Ilaahay idinkiis intay noo soo qalqaalisay iyo intay xoolaha soo dhiibtay, Ilaahay idinkiisa aakhira janno Allah ka waraabiyo, adduunkana say rabaan Allah u yeelo. In baa soo shaqaysay, inna maalkay soo bixisay, kulli waa isku mid. In baa dadka duraysa oo tallaalaysa, intaba Ilaahay idinkiisa liibaan Allah siiyo.
Waxay u mahad celiyeen dadkii dhaqaalaha ku soo bixiyey gargaarka indhaha lagu fiiqay.
Dadkii xoolahooda noo soo dhiibay ayaa mahadsiinaa, intii noo adeegtayna waa mahadsanyiin, Ilaaha ka ajarsiiyo.
Isha lii soo fiiqaana markaan iska warbixiyo iyo inta kaloo ilmidkaaba noola soo fiiqay. Saaka faashada nagala qaaday, intii yareed faashada nagala qaaday. Waxaan aad iyo aad u dareemaynaa aragti fiican baan aad iyo aad u dareemaynaa. Ishan ishii ka horreysay 2019-kan ayadoo malaynaya liigu fiiqay 43 bidan saan oo kale. Faashada markii saan liigu fiiqay, liiga qaaday, aragtida ii bilaabatay hadda ilaa waqtigan ku jooga.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ehelkooda indhaha loo fiiqay ayaa dareenkooda farxadeed u muujiyey.
Kulley culimmada dadkaas dhakhaatiirta Cabdiqaadir baan ka garanaya oo reefahan jiray, dadkiisu wuu xusay asiga kuwa kale lamidka. Marka dadka muslimiinta inay iscaawiyaan, isgarab qabtaan, maamooyinkan iyo duqeydan maaragtay indhahii waxba arki waaye ee lacag ku Gaaris iyo Nairobi ku aadaan aan heli karin ba meesha ugu imaadeen. Dadka Ilaahay ha barakeeyo, dadkaas Allah ha barakeeyo, maalkooda Allah ha barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo. Dhul qurbe ay joogaan oo ummado kale la joogaan, Ilaahay sharkooda Allah ka ilaaliyo.
Doctor Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud, Doctor Indho, waa hormuudka mashruucan.
Targetka nambarka aan rabno inaan fiiqno, haddii Alla qadaro, waa 600 oo bukaan ah. Waxaan ku wadnaa inaan fiiqno 400 oo Dhadhaab ah iyo 200 oo Kakuma, insha Allah. Programkan wuxuu soo bilowday 2019-ka. Waxaan ku bilownay 200 oo qof, waxaan hadda wadnaa ilaa 600. Lacagtaas maalkaas lagu maalgeliyey mashruucan soconayo ilaa iyo 7 sano waxaa maalgeliyey Soomaalidii mutadawiciinta ahayd ee joogtay qurbaha, khaas ahaan North America iyo Canada. Walaalayaalow, annagoo ah dadkii aad soo dirsateen shaqadan idiin hayay 7 sano, wuxuu Ilaahay markhaati ka yahay annaga iyo inta meesha taagan iyo inta bukaanka ah inay soo gaartay sadaqadii aad la soo baxdeen biidni Illaahi tacaala. Bukaanka ayaa ka faa'iiday, annagana waxaan ka faa'iidaynaa duco. Waxaan u dhawaanaynaa Ilaahay inuu mataqaan naga raalli ahaado. Qof kastoo idin ka midana in oo lacagtan la soo baxayna wuxuu u niyeystay buu Ilaahay siinaya.
Waayeel, dhalinyaro iyo carruur ayaa ka mid ah dadka indhaha loo fiiqay, kuwaas oo ka kala imaada qeybaha kala duwan ee xeryaha qaxootiga iyo deegaanada deriska la ah xeryaha sida ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.